Ganacsiga sabuulka ayaa si ka duwan sanadihii hore ugu soo badanaya magaalada Muqdisho, ayadoona dadka ka ganacsanaya ay jikooyin macmul ah soo dhigtaan wadada. Warbixintaasi waxaa magaalada Muqdisho inoogu diyaariyay wariyahana Maxamed Ibraahim Bulbul.
Badi hareeraha laamiga iyo isgoysyada waaweyn ee magaalada Muqdisho ayaa lagu arkaa ganacsiga sabuulka. Dadka ka ganacsada sabuulka ama xabuuqa ayaana jikooyin macmala soo dhigta waddooyinka iyo isgoysyada magaalada Muqdisho.
Sanadkii hal mar ayuu soo go'aa, islamarkaana beeralaydu waxay u iibgeeyaan magaalooyinka waaweyn ee dalka sabuulka ama xabuuqa, waana xilligan oo kale marka la gaaro.
Sanadka hal mar soonfar ka bacdi ayuu imaadaa.
Halka xabo oo sabuulkan marka meeqaa gadaysaa?
Halka xabo 5000. Haa, guud ahaan 5000 waa xabadii. Dadweynaha gadaa. Haa.
Faa'iido moo leeyahay?
Faa'iido waa leeyahay. Alyoonkaa laga helaa. Cunistiis waa beello waay, raashin fiican waay. Wax ka fiican male. Bariiska baastaa ka fiican yahay.
Waddooyinka waaweyn ee magaalada Muqdisho ayaa ganacsigan sabuulka loogu arkaa si ka duwan sannadihii hore, oo inta badan laamiyada iyo goobaha bulshadu u badan tahay ayay jikooyinkooda macmalkaa soo dhigtaan dadka ka ganacsada sabuulka si ay u iibiyaan isagoo duban.
Sabuulka 5000.
Waa hooyo hareerta hore ee laamiga Muqdisho ku dubaysa sabuulka. Waxay ii sheegtay inay iyadu soo gadato ayna faa'iido ka raadsato, islamarkaana uu caafimaad leeyahay sabuulka.
Sabuulka 5000.
Sax, 5000 waa.
Haa.
Sanadkii meeqa mar oo soo baxaa?
Hal mar.
Sax.
Loo soo go'aa.
Sanadka hal mar oo soo go'aa. Hareeraha laamigan ku iibsaa adiga?
Haa. Hay.
Waxay siinaysaa laba xab sabuul ah.
Laba xab sabuul oo ku Xabadkii 5000, labada 10,000 aa siinay.
Meeqa waa? Halka xab 5000 ah.
Haa. Hay.
Wax duwana ma haysaa marka?
Intaan hadda kuu duwaay leba.
Intaan soo baxaa.
Sanadkii hal mar.
Roob markuu roob markuu doomiyaa marka?
Marka roobka do'o, marka roobka weyn koo ku baxaa, laakiin marka bislaadan roob oo waxaa da'aya oo xagaay la dhaho yaryariis ah. Cunistiisa caafimaada ka helay. Caloosha uu roon yahay oo socodsiina.
Adi hadda beeraha maa kasoo gurteen mise dad beeraley ah kasoo?
Waa soo gadi.
Beeraley ah kasoo gadatay.
Haa, faa'iida ka raadinooya.
Halkan waa hareerta laamida ee isgooska Ex Control Afgoye. Shakhsigan waxa uu ka ganacsadaa sabuulka ama xabuuqa. Hadda waa u dhammaatay, waxa uu finjilayaa qayb laga sameynaya cambuulo ama daango. Badi waxaan aaminsannahay in sabuulka keliya la cuno, balse waxaan maanta aan ogaaday intii aan waday baaritaanka in daango iyo sidoo kale cambuulo laga sameeyo. Bal hadda maxaa ka samaynaysaa?
Cambuulana waa loo isticmaalaa, daangana waa loo isticmaalaa.
Sabuulka waxa uu leeyahay faa'iidooyin, waxaana loo beddeli karaa cunooyin badan sida muufada, cambuulada iyo cunooyin kale. Waa kuwan dadka qaar ee reer Muqdisho oo sharaxaya.
Qiimaha ay leedahay, waxay leedahay ilaa lix shay ama siddeed shay oo raashina oo loo beddelo ayay leedahay, oo raashinada kale ayna lahayn. Waxay leedahay soor, waxay leedahay cambuulo, waxay leedahay canjeelo, waxay leedahay muufo, waxay leedahay mushaariyo. Intaasoo shay ayay leedahay oo raashinada kale ayna u beddelmayn ayay leedahay oo loo beddelan karo.
Sabuulku wuxuu leeyahay nimcooyin badan, waayo dalkeennu ka baxaa. Maxay tahay nimcada Ilaahna siiyey? Asagoo gascadaysana caalamkana looga keenaa oo tayo lahayn oo wuxuu yahay lahayn jirin. Mar waa soor, mar waa muufo, mar waa sabuul, mar waa daango. Yacni lama heli karo, khusuusan macdanta dhulkeena wixii ka baxo aad bay u macaan yihiin.
Maxamed Ibraahim, SBC, Muqdisho.